Culimo badanaa jirta oo yacni taqriirisay masalada, sida hore baa usoo sheegtay, Maxamed Ibraahim Al Sheekh uu ka mid yahay, Axmed Shaakir iyo Maxamed Shaakir iyo Shanqiid iyo Saalax Al Sheekh iyo yacni culimo dhowr ah. Marka culimmadaas ayaga ma waxaa ku xukumi karnaa in ay yihiin khawaarij? Haddii aanan ku xukumi karin in ay khawaarij yihiin, dadka raaca oo ayagii, maxaa ku yirahdaa, masalada ku raaca, istidlaalkooda ku qanca ama taqliidiyo, masalada qaabka adika u sharaxaysaana ku qanci waayo, ayagoo marka istidlaalaadkii taxaakumkiisi hadaayab laga dhawaajiyey, maxaa ku dhahaa, taxaakumkii oo kale keliya waxaa loo shardinaya waxay ahayd in qofka uu u taxaakumo ilaa keyrkiis, istixlaal ma la shardinaynin, sida alam tara ladiina yazcumuuna ku timid, sabab nuzuulkeedii ilaa akhiri waa la garanayaa. Marka istidlaalkaas istidlaalaadka la midka ah, alkufr haddii alla geliyey, Ibnu Taymiya isagana sidoo kale Sharxul Cumdaha ku taqriiriyey, wax hadda cusub ma ahan oo kufriga al marka la geliyo in akbar laga wado. Iyo marka almuhim waxaan uga jeedaa istidlaalaadkiina qofkii dhegeysto, sidoo kale dhegeysto culamada kale aan ka dhawaajiyey, oo xataa uu ka mid yahay Suleymaan bin Cabdillaahi Al-Sheekh, Taysiir Casiis Xamiidka ku sheegay, iyo Cabdilatif iyo culamo kaloo dhowr ah oo mas'aladan aan u shardinayn istixlaali sidii kufri u tahay dheheen culummadaas. Marka ayagii maadaama ima ay yihiin, ma khawaarij baa lagu xukumi karayaa mase waxaa la dhahayaa atbaacda keliya ayaa lagu xukumayaa khawaarij? Masaladeedu waa intaas.
Waayahay, inta aanan jawaabta u gudbin, hal su-aal adiga haddii aan kugu soo celiyo, ma iga jawaabi kartaa? Ya.
Tafadal sheekh, haddaa garta oo kaaga jawaaba, haddii kale ma garanaya ku dhihi doona.
Waa gartay. Ashaaciro inay ahlu sunno tahay oo toosan tahay miyaad u aragtaa mase waa ahlu dalaal?
Ahlu dalaal.
Ahlu dalaal weeyaan. Maxaad ka yeelay Ibnu Nawawi iyo maaragtay Ibnu Xajar iyo culamo kale, Bayhaqi ay ku jiraan, Ibnu Fawrag ay ku jiro, culamo fara badan oo yeeshay, ayagana ma inay ahlu dalaal yihiin aad ku xukumay? Marka intaas waa muqadimo yar oo aan ku siinaayo. Horta culammada aad isku qaaday, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi meelaha ka baxsan waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hadallo uu ku leeyahay way jiraan, laakiin aayaatulmaa'ida markuu tafsiirinayo maslagii ahlu sunnaha oo tafsiilkaah u qabaa, maslaga ahlu sunnaha oo tafsiilka ayuu qabaa markuu maxalu nisaaca, wuxuuna ku xiraa sidaas aan kuu sheegay ahlu sunnaha ay ugu xiri jiraan istixlaalka iyo juxuudka iyo iyadu ku xiraa. U laabo tafsiirka, yaan lagaaga sheekayn. Soomaalidu waxay yidhahdaan minhaaj lama xanto. Macnaa minhaaj lama xantana waxay uga jeedaan minhaajkay saas ku tiilo iyo lagama sheekeeya, minhaaj wuu kuu dhow yahay, kala fur bay kuleeyihiin. Abool bayaan agtaada u yaalla, raadso tafsiirka suuratu aayaadkii maa'ida ku soo arooray, akhri. Ma waxa uu Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi ka qabana dul istaag, yaan lagaaga sheekayn. Tafsiilka ahlu sunnuhu ay qabaan uu qabaa, juxuudka iyo istixlaalka iyo dawaabidda ahlu sunnuhu ay qabaan ayuuna ka qabaa masaladaas. Meelo ka baxsan ayuu hadallada ay soo dariishadaan ragga wax ku gaalaysiiyaaho khaarij can hadihi alaayaat ayuu ku yidhi hadallada kale. Waxaana muxkam noqonaya oo la qaadanaya labadiisa qowl, qowlka uu ku waafaqsan yahay muctaqadka ahlu sunnaha oo tafsiilka fi hadi almasala ah. Taas waa.
Laakiin iskama hor imaanayaan, markay iska hor imaadaan mid kamida la qaadan lahaa.
Maya, se isaga hor imaan waayaan qowl takfiira iyo qowl oo غayra takfiira. Yani aan masalada ka jawaabe, waqtiga aad noo haya, nadkayguna wuu dhici rabaa, isug. Marka waa yahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi kaas markuu yahay, sheekha la Sheekh Maxamed Axmed Shaakir oo aad aragtay ayaa wuxuu leeyahay qowlka wuu idlaaqay. Meligii Faaruuq ahaa oo la noolaa oo ninkii qawaaniinta wadciga duwal carabiya looga soo transfershay oo meeshii saldhigga qawaaniinta wadciga u ahayd oo duwalka islaamka oo kale looga gudbiye ahaana, tahanidu u tahniyadaynayo oo melikulmuslimiin uu ku lahaa fi kulli caamin jadiid uu ku lahaana, kitaabka aan kuu sheegayo dhowaan soo bixi doono 900 oo beija ayay aqwaashiisii iyo tahanidiisii iyo Sheekh Maxamed Axmed Xaamid Alfiqi iyo Ansaaru Sunna Almuxamadiya tahanidooda sanawiyan ay u tahniyaday jireen madaxweynaha inuu melikulmuslimiin yahay iyo ay ku sheegayaan oo ay ku taallaan. Walidaalika qowlka uu idlaaqay Sheekh Axmed Shaakir wuxuu ahaa qowl shiddo ku soo baxay, ma ahana muctaqadka ahlu sunnaha asagu yani ma khilaafsanaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ibraahim Aala Sheekh, Taxkiim Alqawaaniin Alwadciya risaalada uu leeyahana qowlka uu ku idlaaqay Oo uu ku gaalaysiinayo qowl kale oo tafsiiruhu leeyahay, waana muwathaq, fataawidiisay ku taallaa, waana soo naqliyey qowlkiisaas kale oo uu tafsiirka ahlu sunnuhu qabaan uu u laabtay oo uu ku taqriiriyey ayadoo muwathaqa oo fataawidiisa laga soo naqliyena. Fatwadaas waxaan kusoo naqliyey kitaabka aan qoray oo aan kuu sheegay dhowaan la dabcin doono. Waxaa ku soo haray ninkii raaca culummo ijtihaaday oo idlaaqday oo tiri xukunkaas waa caam, ninkii yidhaahdaa horta kaa'inan man kaana, annaga qaacidaa noo taala, kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu ilaa saaxiiba hada alqabr. Waxaa noo yaala ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tatadakkaruun. Waxaa noo yaala qofku haddii uu qaacido taqriiriyo, qaacidadaas ay ka soo horjeedo qawaaciddii ahlu sunnaha, oo uu yidhahdo istixlaal looma shardiyo, kufrigaas waa idlaaq, qowlkaas waa qowlkii khawaarijta. Maxaa yeelay istixlaal looma shardiyo waxay noqonaysaa waa idlaaqu lxukmi bikulli bigayri ma anzala Allahu cumuumkiisa. Adiguna ma u malaynayo inaad banaysanayso nin culamaa oo ahlu sunnahana inaad u tiirin karto, ma u malaynayo inuu qabo in uu hadalka xukunka bigayri ma anzala Allahu biitlaaqihi inuu yahay. Maxaa yeelay hada qowl alkhawaarij cumuumkeeda, yani qowlka khawaarijta ay ku caan baxda waaye inuu yahay xukunka bigayri ma anzala Allahu qaliilkiisa iyo kasiirkiisa kufri inuu yahay, mutlaq inuu yahay, kufri uu yahay xukunkaas. Marka ninkii idlaaqa, fiiri, xukunkaas ninkii idlaaqa oo yidhaahda waa kufri walaa yufasal, ninkii yidhaahdo qaala biqowli alkhawaarij almaxd. Fiiriya, u fiirso, ninkii yidhaahda haddii nin uu ijtihaado oo yidhaahdo masaladii anugu xukunkii bigayri maa anzala Allahu tafsiirka ahlu sunnahan qabaa, laakiin qawaaniintan wadciga ah wadci kaley leedahay, u fiirso, wadci kaley leedahay, ninkaas wuxuu leeyahay sha'ni kale. Laakiin hadduuba idlaaqo oo uu yidhaha xukunka bigayri maa anzala Allahu, aayaadka maa'ida ku soo arorto waa calaa idlaaqiha walaa yuqayadu bilistixlaali walaa biljuxuudi, qaala biqowli alkhawaarij almaxd walaa qiimata liqowlihi kaa'inan man kaana. Walaa qaala hada alqowl laa Sheekh Maxamed Ibrahim Aala Sheekh walaa Sheekh Axmed Shaakir. Qowlka la idlaaqay waa qawaaniin alwadciya waxa la yidhahdo. Ha u tiirinina culammada qowl aysan dhihin.
Ma u tiirin, waa gartay, waana sax, waan gartay, si wanaagsan baa u gartay. Manaanan u tiirinin marka horeba.
Ninka waa kaaga baxaya. Marka waxaa kuu soo hartay mas'alada la yidhaahdo ninkii raaca culummadaas oo ku dayda oo yidhaahda anuu culumaan raacsanahay. Maya, ninkii bidca iyo qowl khilaafsan muctaqadka ahlu sunnaha qaata, nin culumaa oo ama loogu icdaarayo bisabab mucayan ama darfin mucayan loogu icdaarayo, sida annagu aan darf mucayana iyo waxyaaba noocan ma aan ugu icdaarayn Imaam Nawawi iyo Ibn Xajar iyo ninkii qowl qaldan qaata ee yidhaahda aniga waxaan u leeyahay maaragtay waxaan u leeyahay sanadaan u leeyahay yidhaahdo, laa qiimata liqowlihi wayunsabu ila adalaala allatii huwa waqaca fiiha. Baadilku ku dhacay leeyahay waa mubtadica laleeyahay, waana daal kharijiya laleeyahay, sida adiguba aad u tiri kan waa
Aimada uu ku daysadana, aimada uu ku daysadana Maxamed ibn Catiiqa ka mida, Cabdilatiif Aal Sheekha ka mida, waxaa ka mid
Ya Maxamed, ya Maxamed, ya Maxamed, usluubka xiwaarka garaan ku iri. Waxaan ku iri dalaaladii ashcariyada aad laheed oo kale, sida aynan qofka ugu difaaci karinin ninka haysta dalaalo ashcariyo oo kale, sida aynan ugu noqon karinin difaac ninka la yidhahdo Imaam Nawawi, Ibnu Xajar iyo Albayhaqi iyo Ibnu Fawraq aynan difaac ugu noqon karinin.
See ugu noqonaynin?
Karinin xasba haya haya, bismillah, xagee taalla marka adu hadda?
See ugu noqonaynin?
Waa dalaaladii, dalaala hadda ma noqonaysa ashcariya marka, ilaa Imaam Nawawi iyo Ibnu Xajar ku dhacay oo salaf.
Imaam Nawawi, Ibnu Xajar intii ay ku dhaceen oo kale, qofku haddii uu ku dhaco ayagaasna uu yiraahdo aan aimo ii ah oo aan ka qaatay, ayagiina aan iraahdo waan u cudur daarayaa, asagana waa inaa cudur daaro.
Maya, hadalkaas waa Maxamed, Maxamed, ka fiirsa warka aad leedahay.
ilaa xujada aan ku ogo.
Intii way yidhaa intay yidhaahdeen hadduu yidhaahdo, inta ay yidhahdeen makuu koobanta adiga horta? Imaam Nawawi, Ibn Xajar ay yidhaahdeen iyo Bayhaqi iyo Ibn Fawrag ay yidhahdeen makuu koobanta? Maya, hadalkaagu
Masaasha ku dhacay. Maya sheekh, fiiri, fiiri, hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso.
Maxamed, Maxamed, maya, hay dhegeyso adiga horta. Anaa meesha muxaadirkaa warka iga dhegeyso, aan ku tafsiiliyo. Haddaad gar qaadanayso, waxaa lagu yidhi baadil adiga ha u meeldayin. Waxaan ku weydiiyey ashcariya ma dalaala? Waa dalaala tiri. Dayib, ashcariya markii ay dalaala iyo baadi tahay, sida aynan Imaamu Nawowiyaa ku dhacay, Ibnu Xajaraa ku dhacay, aynan ninka ashcariyada maanta haystaa aynan difaac ugu noqon karinin oo loo leeyahay ashcari daala hataa loo leeyahay, ayaa ninka daliishanaya Sheekh Maxamed Ibraahim Aala Sheekh iyo Taxkiim alqawaaniin alwadciya daliishanaya iyo Sheekh Hebel daliishanaya aynan daliil ugu noqonaynin, aynana u difaaci karin. Waxaa leeyahay khaarijiyaa tahay, saasaa loo leeyahay. Garta gar ahaan, caqli ahaan, yani xiwaar marka la yidhaahdo, maaragtay aadaab albaxthi walmunaadara marka la yidhaahdo, kulligood masaladaas inaan kaa waadixsanahay kaagana gar leeyahay waad ujeedaa, waadix weeyaan. Waktigan ayaanaan sii dilin. Qofka baadilku, Sheekh hebelaa baadil qaatay, haddii aad adigu ku xukunto ninkan hadda baadilkaan haystana ood Sheekh hebel kusoo xukun, xujo maahan. Sheekhaasu duruuf mucayana uu yeelo karaa, icdaar mucayana uu yeelo karaa, laakiin baadil ninkii wataa waa daal, waana mubtadica la leeyahay, waana saas. Ninka soo daliishanaya, Maxamedow, oranaya aayaat lmaa'ida waa calaa idlaaqiha oo istixlaal lagu qaydi maayo, waa qowl khaarijiya maxdiya waaye. Yuunan kuu gambanin ninka noocaas oo kalea. Ninka ku oranaya in macnaha tabdiil waaye waxaanu, oo bimacnaa wuxuu ku leeyahay haddii sharciga Alla laga tago oo tabdiil waa, qofku hadduu xataa rishwo qaato waa mubadil binaan cala hada alkalaam, waana takfiir maaragtay bimaaragtay bimutlaq alxukmi bigayri ma anzala Allah. Hadi kullaha qawaacid baadila ya akhi alkariim, akh Maxamed. Yaan la idinku baadiyayn waxa noocaas oo kale, difaac ka gala waxa noocaas oo kale, kuna dhinta Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada subanaha calaa fahmi salafi hadihi lumma. Tafadal, khayrkiisa siiya.